رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qaybteenii toddobaad ee barnaamijkii ahaa baraarujinta dadka sooman qaldaadka ay galayaan. Marka qaladkeena hadda ku xigo aan qaadan doona waxay tahay ictiqaadu lbacdi min annaasi ana shahru Ramadaan فرصة للنوم والكسل في النهار والسهر في الليل، وفي الغالب يكون هذا السهر على ما يغضب الله عز وجل. Dad qaar waxay u maleynayaan bisha Ramadaan inay tahay jaaniska hurdada iyo caajiska, maalinka Ramadaan in la caajisnaado, habeenkiina in la dhafro. Dad baa isbalansanayaan, waxay ku leeyihiin: caawa markii taraawiix aan tukano kadib aan magaalada kore aadaynaa, waa isdhafrinaynaa, waa isdaalinaynaa, mina si waagi markuu baryana aan si fiican u seexano. Oo micnaha bishii cibaadada ahayd waxaa laga dhigay bil hurdo iyo bil caajis. Inta badanna dhafarkaas wuxuu noqonayaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka caragelinayo oo min allahwi wallacib ah, waxyaabo ciyaar Ilaahay raalli aan ka ahayn in lagu mashquulo. Walqiili walqaal, maxaa la yiri iyo muxuu yiri iyo waxaas in laisku mashquuliyo oo bisha Ramadaan ay tahay. Waalghiibatu wannamiima, xanta iyo isku dirdirka. Wa hada fiihi khatarun cadiimun, arrinkaas waxaa ku sugan khatar weyn baa ku sugan. Wa khasaaratun jasiimatun calayhim, korkoodana waxay ku tahay khasaaro weyn. Maxaa yeele bishii Ramadaanka ahayd oo la yidhaha laga faa'iidaysto ayuu wuxuu sameynayaa habeenkiina wuxuu ku soo jeedayaa dhafar, filin fiirso, inta ubood, ninkan caay, ninkan xamo, maalinkiina caajis, inta fadhiiso, kan la hadal, kan caay. Waxaasoo dhan marka waa waxyaabo qaldaadka lagu dhacay ka mid tahay. Wa haadihi alayaam, maalmahanna, almacduudaat ee tirsan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, maalmo tirsan buu ku tilmaamay. Shaahidatun, waxay calaamo u tahay, caddeen u tahay, litaaciciina, dadka Ilaahay adeecayo, bidaacatihim, daacadooda ku adeecayo. Washaahidatun cala alcaasiina walghaafiliina bimacaasihim wagaflaatihim, dadka ghaafiliinta ana markhaatiya u tahay, dadka fiicanna markhaatiya u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay bishaan Ramadaan inaadan hurdo iyo caajis ah uga bixin. Micnaha danta laga leeyahay waxay tahay habeenkii markii Nabi sal alay slam waxaa lagu wixii habeenkii cishaha markuu tukado kadib ma uusan jeclaan jirin sheeko kale, iska seexan jiray. Adi marka haddii mar salaada lasoo tukado oo taraawiixda lasoo tukado, mar isagaa waxaa lagu gaaraa 3 saac habeenimo iyo wixii ka dambeeya lagu gaaraa meelaha qaarkood. Haddii mar waqtigaas la gaaro oo salaada laga soo baxo, cibaadadii baa kugu dambeysa adiga. Wax kaloo macaasi ah jirkaaga ha gelinin, wax kale macaasi ah ku mashquulin. Waxaad samaynaysaa saa u socoto, haddaa wax cunaysa cun, iska seexo. Maalinkiina Ilaah subxaana watacaala dambi dhaaf weydiiso, afkaaga ha kuu xirnaado. Ninka sooman waxaa loo baahan yahay afkiisu inuu ilaashado. Haddii qof uu ku caayana waxaa leedahay: walaalo, aniga waa soomanahay dheh, waa soomanahay, hala caaytamin, hala tirsanin. Dadka marka oo bisha Ramadaan u maleeya inay tahay keliya bil hurdo iyo bil caajis way khaldan yihiin. Ha ka baraarugaano arrintaasi. Ciyaar ciyaar iyo in lagu dhammaystana ma aha. Maalintii inaad inta ka fadhiisato, inta ka fadhiisato oo derbigan fadhiiso, ninkan caay, ninkan xamo, kan la ciyaar, la kaftan ma ah. Qaladka kale oo dadka ay ku dhacaana waxay tahay yulaaxadu ana bacda annaas yastaa'u min dukhuuli shahri Ramadaan oo yafraxu bikhuruujihi. Bisha Ramadaan markay imaado dadka qaar wayba ka naxaanba, bisha Ramadaan markay dhammaatana way farxayaanba. Sabab? Liannahum yarawna fiihi xirmaanan lahum min mumaarasati shahawaatihim. Waxay buu arkayaanba ciriiri oo ah bisha Ramadaan maalinteedii waxyaaba shahawaadkooda rabaan, waxyaaba shahawaadkooda ay rabto ma samayn karaan, shahawaadkooda ma raaci karaan, oo waxay isleeyihiin soon waaye iyo waxaase soonka unacayaan. Fayasuumuuna Mujaaraatan linnaas wa takhliidan bis. Waxay u soomayaan dadkiyaa sooman, ayaga Alla ka cabsi ma ka aha, soonkan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu leh ma aha. Waxa waye waxay u soomayaan keliya dadka sooman. Wa tabiicatan lahum, dadkay iska raacayaan. Wayufadiluuna calayhim gayrahu min ashuhuur, waxay ka jecel yihiin bisha Ramadaan, waxay ka jecel yihiin bilaha kale ayay ka jecel yihiin ee xumaanta ay sameynayaan bay ka jecel yihiin. Maca annahu shahru barakatin wa makfira, bisha Ramadaan maadaama iyadoo ah bil barakeysan iyo bil dambi dhaaf ayadoo ah, ee haddana waxay ka dooranayaan bilaha kale ka jecel yihiin. Bisha Ramadaan waa bil baraka leh, waa bil naxariis leh, waa bil layska xureynayo naarta layska xureynayo. Qofka muslimka marka waxaa laga rabaa oo kaasoo waajibaadkiisa gudanayo oo muxaramaadka tegayana, waxaa laga rabaa inuu ku farxo, uu ku farxo, u yidhaahdo: "Alleelehe, bisha Ramadaan way timid, bisha Ramadaan awalkeedu waa saas." Naxariista ka faa'iidaysato, Alla ka cabsiga ka faa'iidaysato, naarta Ilaahay inuu kaa xoreeyo lagugu daro. Ma ahaye inaad ka cabsatoba. Dad qaar waxaa arkaysaa bisha Ramadaan markii la gaaro waaba isnacayaanba, isleeyihiin: "Alla, bisha Ramadaan imaaday, maxaan sameynaa?" Oo micnaha meelihii hoteeladii ay ku tuman lahaayeen iyo waxaasoo dhan maalin Ramadaan waxaa laleeyahay hoteelka waa saas iyo lama ogolo iyo. Laakiin haddii mar bisha afka Ramadaan, bisha Ramadaan oo ay dhammaato afka la furo, way farxayaan. Waxay ku farxayaan, Nebi sal slam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah laba farxad ayuu leeyahay markuu sooman yahay. Hal farxad waxay tahay marka uu afuraayo oo faraxsan yahay oo maanta dhan uu gaajeysnaa, wuu afurayaa, waxbuu cunayaa. Midda labaadna waxay tahay markii rabbigiisa uu la kulmo oo la yidhaahdo camalkii aad soo samaysay oo soonka ah abaalmarintiisii waa taas haddii la yidhaahdo, wuu farxayaa. Amaa ninka asaga wuxuu ku farxayaaba bisha Ramadaan hadday dhammaato. Qofka muslimka ah bisha Ramadaan hadday dhammaato inuu ku farxo ma aha, yani inuu ka murugo waay. Maxaa yeelay waa bil cibaado, bil waxay ahayd aad iyo aad u macaan badan oo Qur'aanka la akhriyo oo cibaadada la badiyo oo taraawiix la tukanayo, laiskugu imaanayo, qaraabadii walaalihii iskugu imaanayaan. Marka bishaasoo kaa dhammaatay inaad u faraxda ma ahe, inaad u murugooto waay. Maxaa yeelay waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad uga faa'iidaysatay. Marka haddii ay noqoto iyo bisha Ramadaan markay imaado waa naxayaa aniga, waa macaasidii ma samayn karo iyo waxaas dee kaa dhadhacsan yihiin, oo dee dhammaatayna aad ku farxda dhahdo: "Alla, maasha Allah, way iga dhammaataye, mar le ha iga dhammaato, hadda albaabku ii furan yahay, wax walba dan sameynayaa," oo Ilaahay subxaana wa tacaala macaasidiisii aad isku mashquuliso waa mamnuuc. Qaladka kale dadkay ku dhacayaan waxaa ka mid ah ana bacda annaas yashuruuna fii layaali Ramadaan, dadka qaarkoodii waxay dhafraan habeenadii Ramadaan inta badan, fii maa laa tuxmadu cuqbaahu, waxyaabo aan fiicneen bay ku dhafrayaan, sida malaahiya aadayaan, kalaab ayay aadayaan, walmalaacib iyo garoommada. Waad arkaysaaba koob dhan baa la qabanayaaba, koobka Ramadaanka a leeyahay, kubadda cagta la ciyaaraya lagu leeyahay, waa koobka Ramadaanka. Waa bishii Ramadaanka oo la dhihi lahaa hala nasto, waxa la akhriyo, Ilaahay ha laga baqo, Qur-aanka la akhriyo, adkaarta hala badiyo, bishii la dhihi lahaa waxaa lagu leeyahay koobkii Ramadaanka baa la ciyaarayaa. Ninkii soomnaa waa ciyaarayaa. Qofka soomanna mar walba waxaa laga rabaa afkiisu inay ilaashado. Ciyaarta banooniga markii la ciyaarayo, kubadda la ciyaarayana, waa aragnay inay tahay ciyaar aad iyo aad xamaasad u leh. Qofka waxaa laga yaabaa inuu iska caroodo, qof iska caya laga yaabaa, wax walba aa looga baqayaa. Iyo waxay kaloo dadka waxay sameynayaan watajawulu, waxay ku wareegayaan fi shawaarici, laamiyada bay ku wareegayaan. Waljuluus, waxay ku fariisanayaan cala alarsifati, marshabiiryada bay fariisanayaan. Uma kadib yatasaxaruuna, waxay saxuuranayaan bacda nisfi lleyli. Micnaha habeenkii dhan wuu iska soo ciyaarayaa, wuu iska soo wareegayaa, waqti buu soo dhameynayaa. 6 sac habeennimo uu guriga kusoo laabanayaa. Markuu soo laabto wuxuu sameynaya marka saxuurtiisa cunayaa. Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Inuu soo kaco maro salaada subax. Waa saas. 6 sac habeennimo gurigu yimid, saxuurtii buu cunayaa. Markuu saxuurta kadib wuu seexanayaa. Wuxuu ka seexanayaa can adaa'i salaati alfajri, salaada fajr inuu tukado buu ka seexanayaa, fii waqtiha, waqtigeeda, maca aljamaacati, jamaaco uu kula tukado ayuu ka seexanayaa. Wa fii daalika, arrintaasna waxaa ku sugan cidda mukhaalafaat, waxyaabo badan oo uu khilaafay. Maxaa ka mid ah? Assaharu fii maa laa yajdi, wuxuu ku dhafray waxyaabo aan faa'iido lahayn horta. Waqad kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu ahaa yakrahu nnawma, hurdada waa nici jiray, qabla alcishaai, cishaha ka hor inuu seexdo wuu nici jiray. Walxadiidu bacdaha, cishaha kadibna Inuu sheekeeyo wuu nici jiray, ilaa fii khayrin, khayr mooye inuu ka sheekeeyo. Wa fi lxadiidi alladii rawaahu Axmed, xadiidkii Axmed uu weriyey isna waxaa ku sugan: laa samra ilaa limusallin aw musaafirin. Qof tukanaya ama qof musaafir ah keliya le yani haasaawi karo, habeenkii sheekeen kara. Micnaha habeenkii waxaa laga wadaa salaad adoo ku sugaaya iyo inaad sheeko isku mashquuliso oo khayr badan iyo musaafirdii aad tahay, waayo musaafirka waxaa laga yaabaa habeenkii inuu safar ku jira, laga yaabo uusan nasanaynin. Ama qofka laakiin gurigiisa joogo, cishaha kadib in barnaamijka laysku mashquuliyo ma fiicna. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam aad iyo aad buu u nici jiray. Bisha Ramadaanna way kasii daran tahay. Waxaa arkaysaa markii taraawiix laga soo baxo kadib dharkoodii iska bixinayaan, khamiisyadii, cimaamadihii bay iska dhigayaan. Kadib way israacayaan, waxay kuleeyihiin: "Nakeniyow, baloonigii aadeynaa, degmadan aadeynaa, baloonigi baa soo ciyaareynaa, salaxiyaan aadeynaa." Waa bacdamaa kheer uu soo sameeyey kadib ayuu haddana wuxuu rabaa inuu galo barnaamij oo maalayacni ah, uusan ajarka helayninba. Waxaa kaloo laga qaadanaya ka mid ah diyaacu awqaatihim, waqtiyadoodii waxay ku dhammeynayaan, athamiinati ee qaaliga waxay ku dhammeynayaan, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdeeda waxay ugu dhammeynayaan, biduuni an yastafiiduu minha, ayagoo aan ka faa'iidaysanin. Bisha Ramadaan way ka dhammaanaysaa, mana ka faa'iidaysanin shay-an, waxba ayagoo ka faa'iidaysanin. Wasawfa yataxasaru linsaan, qofka insaankana wuu ka shalaynayaa, calaa kulli waqtin, waqti walbo, yamuru bihi, oo maraya, laa yadkuru llaahu fiihi. Qofka insaanka kadib wuu ka shalaynayaa haddii uu soo maro waqti uusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan xuseynin. Waxyaabaha laga qaadanayo dhafarkaas waxaa ka mid ah taqdiimu suxuuri, suxuurtii in la hormariyo. Suxuurtii haddii la soo hormariyo waa dhibaato. Maxaa yeelay suxuurta waxaa la yidhi dib ha loo dhigo, saan hore usoo sheegnay, dib ha loo dhigo ilaa iyo salaad waxay kasoo dhowaanayso, waxba yaan la cunnaa la yidhi. Saasay khayr ku jirtaa. Qofka marka wuxuu sameynayaa, wuu soo daahayba, asaga wuu soo daahay, 6 saac habeennimuu imaaday. Wuxuu is leeyahay haddii hadda 6 saac habeennimo aad seexato, hadhow saxuurtii ma soo kici karto, way ku dhaafaysaa. Haddaba iska saxuuro, haddaba iska saxuuro. Saxuurtii inta loo soo dhigo, saxuurtii cunayaa, waa 7 saac habeennimo. Markaasuu gidi cad u seexanayaa. Markuu seexdana qofkaas marka maba laga sugaayaba in salaad subax uu tukado, ilaa man raxima rabbuh. Maxaa yeele qof 7 saac habeennimo inta wax cunay, waan naqaanaa qofka hadduu wax cuno caloosha ay buuxsanto, hurdo ayuu rabaa. Qofkan iska basiidaa, wuu dhergan yahay, haddana wuu daalan yahay oo dhafar buu kusoo daalay, wuu seexanayaa. Markuu seexdana salaadii subax waa ku dayday. Taqdiimu suxuuri, suxuurka in la hormariya baa meesha ka soo baxaya dhafarkaasi, qabla waqtihi, waqtigiisa almashruuc, aakhir alleyli qubayla tuluuci alfajri. Saxuurta isaga waxa waaye haweenka aakhirkiisii baa la cunayaa oo qoraxda yani waaga intuusan barinin wax yar ka hor baa laga qaadanayaa. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah ee dhafarkaasi, walmusiibatu alcudmaa, dhibka ugu weyn waxa waaye oo dhafarkaas laga dhaxlaayo, annawmu can adaa'i salaati alfajri, salaada fajr inaad tukato, inaad micnaha aad ka tagto, fii waqtiga, waqtigeeda aad ku tukato. Maxaa yeelay salaada subax qofkii jamaaca ku tukado waxay la mid tahay isagoo haween kala bar salaad u taagnaa. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: man salla alcishaaa fii jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofka cishaha jamaaca ku tukada waxay la mid tahay haweenka kale barkiisii inuu salaad u taagnaa. Waman salla subxa fii jamaacatin, qofkii salaada subax jamaaca ku tukadana, fakaannamaa salla alleyla kull, asagoo wuxuu la mid yahay haweenkii dhan oo tukanayo way la mid tahay. Keliya wuxuu tukaday waaye salaad subax wuxuu jamaaco ku tukaday. Marka salaadii subxeed oo faa'iidadaas lahayd hadduu ka seexdo waa dhibaato. Saa darteed marka yatasifuuna bisifaati almunaafiqiina, dadkaas marka waxay yeelanayaan sifaadkii munaafiqiinta ayay yeelanayaan, maadaama munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa salaada cishaha iyo salaada subxeed inaysan imaanin ayaa lagu yaqaanaa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, arrinkaas in layska ilaaliyo. Qaladka kale aan ku daraynaa waxay tahay ataxaruzu, in layska ilaaliyo, min almuftiraat alxisiyati, waxyaabaha wax burinaya oo xisiga ah oo micnaha la dareemayo, sida kale akli washurbi waljimaac, in layska ilaaliyo, yani in la kala saaro waxyaabaha wax burinaya. Waxay u kala baxaan laba nooc, kuwa oo xisi ah iyo kuwa macnawi ah. Kuwa xisiga waxa waa loo jeedaayo waa alakli, cunitaankii, washurbi, cabitaankii, waljimaaci, islaantii loo tago, wa cadami taxaruzi, inaan la kala ilaalin karin, min almuftiraat almacnawiyati, waxyaabo soonka burinaya jiro oo macnawi ah oo aan la arkaynin, sida kale ghiibati, sida xanta kale la iska ilaaliyo, wanamiimati, isku dirka la iska ilaaliyo, Walkadibi, beenta laiska ilaaliyo. Wallacni, lacnada laiska ilaaliyo. Wasabaab, iyo in laiska ilaaliyo caayda laiska ilaaliyo soonka dhexdiisa. Wa itlaaqu nadari, in la fiiriyo, ila nisaa'i, dumarka in la fiiriyo, fi shawaarici, dumarka oo wadooyinka socda oo qaaqaawan oo ama qaawneenba in la fiiriyo. Walmaxalaat atijaariya, iyo dumarka ku dhex jira meelaha ganacsiga oo wax gadanayo ama wax gadaayo. Fayajibu, waxaa waajib ku ah marka, calaa kulli muslim, muslim walba waxaa waajib ku ah, an yahtama, inuu ilaaliyo, bisiyaamihi, soonkiisa inuu ilaaliyo, wa an yabtacida, inuu ka fogaado, can haadihi almuxaramaat, waxyaabahan xaaraanta inuu ka fogaado, walmuftiraat, waxyaabaha wax afuraya inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay faruba saa'imin, waxaa badan koo sooman, laysa lahu min siyaamihi, oo soonkiisa uusan ka helaynin oo ajar ah, ila aljuuc, gaajo buu ka helayaa, walcatash, iyo haraad buu ka helayaa. Waruba qaa'imin, meeqaa salaatuleyl u taagan, laysa lahu min qiyaamihi, oo istaagii salaatuleylka u istaag uusan ka helaynin, ila sahar, dhafar mooye, watacab, iyo daal. Micnaha micna dare bay u soomayaan, micna dare bay u tukanayaan dadkaas oo kale. Qaala nabiyu sal ly slam, wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla zuuri, qofkii aanan ka tegin hadalka xun, walcamala bihi, inuu ku camal falo maalinta Ramadaan, falaysa lilaahi, Ilaahay kama lahan, xaajatun, dan kama lahan, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, raashinkiisii inuu ka tago, wa sharaabahu, iyo cabitaankiisii inuu ka tago. Ilaahay dan iyo xaaje uu ka leeyahay male. Xadiiskaas waxaa warinayo Bukhaari ayaa warinayo. Marka waxaa laga wadaa, walaalayaal, qofka inuusan waxyaabahan oo soonka burinayo inuusan isticmaalin, uusana sameynin. Waxyaabaha soonka burinayo waxay u kala qaadmaan laba nooc: noocna waa xisi, noocna waa macnabi. Labadaba inuu iska ilaaliyo. Nooca xisiga waxa waaye wax la cunaayo, wax hadduu cuno, wax hadduu cabo, wax hadduu islaantiisa hadduu wax dhaho waa kuu baahannahay oo ka jamaaco iyo waxaasoo dhan. Tan kalena waxa waaye muftiraat waxaa jira oo macnabi ah, micnaha mala arkaayo, laakiin waa macnabi, waa la muuqdaa, waa la dareemi karaa, sida xantoo kale, dadka isku dirka oo kale. Bisha Ramadaan iyo keyrkeedaba waa xaaraan, bisha Ramadaan ma uu sii jirtaba, sida xantoo kale, dadka la isku dirdiro, been in la sheego, dadka in la lacnado, dadka in la caayo, dumarka jidka socda ajaanibta ah in la fiifiiriyo, ama dumarka oo dukaamada ku jiro oo kale la fiifiiriyo. Qofka muslimka waxaa laga raba, walaalayaal, inuu soomkiisii ilaaliyo oo waxaanoo qaldaad aan sheegayna hadda waa dareemi kartaan. Qof walba oo muslim ah inta badan wuu ku dhacaa. Maxaa yeelay waxyaabahan waxa laga soo aruuriyey nolol maalmeedka dadka ay sameynayaan baa laga soo ururiyey. Waxaa la ogaaday waxaan bil istiqraa'a loo ogaaday waxaa in la sameynayo, waa la dabagalay wixii, waa la ogaaday. Marka waxaa loo baahan walaalayaal khaldaadkan iyo kuwa soo socdaba in la iska ilaaliyo oo qofka muslimka ah uusan ahaanin waaye. Haddii kale soonkaaga wuxuu noqonayaa soonkii qofkii inta soomay wax ajra uusan ka helin oo daal iyo oon iyo haraad ka qaaday, waxaas baa ka qaadaysaa. Ama waxaa la mid noqonaysaa qofka inta istaagay oo salaatuleyl uu istaagay, salaatuleylkiisa uusan ka qaadin ilaa iyo daal iyo istaag iyo daal uu ka qaaday bes. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaah subxaana wa tacaala in laga cabsado oo soonkaaga uu noqdo mid dhaxalgal ah oo wax fiirinayo oo waa kaasaayo Ilaah subxaana wa tacaala ka aqbalayo. Bisha Ramadaan keligeedana yaan lagu ekeenin alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga waxaa loo baahan yahay bil walba Ilaahay ina ka cabsato, oo Ilaahay oo bil walba wuu joogaa, wuu nool yahay, mana dhimanayo. Marka soonkaaga inaad ilaaliso aa loo baahan yahay. Dadka waxyaabaha ka qaldan yihiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayagana soonkooda Ilaahay inuu u hagaajiyo, waxyaabaha xuxunka iyo munkaraadka ay sameynayaanna Ilaahay inuu ka badbaadiyo oo dhinac ka mariyo. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: adcuunii astajib lakum, iduceeya, ibarya, waa idinka ajiibayaa. Marka Ilaahay inaan barino ayuu naga rabaa oo aan dhahno: Ilaahow soonkeena naga ajiib, Ilaahow ha nagu soo celinin. Haddii marka xumaan aan sameyno oo dhibaatooyin badan aan ku kacno, Ilaahay soonkeena inuu nagu soo celiyana waa wax aad iyo aad u dhib badan. Marka saas darteeda xalqadeenan halkaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.